Soo dhawaa saaxiibayaal. Maxaa ka jira in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqsaday safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari? Maxaase ka jira in safaaradda Maraykanku ay digniin u dirtay madaxweynaha Soomaaliya oo ay uga digtay inuusan tegin magaalada Laasacaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari sababo la xidhiidha amni darro? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey warqad been abuura oo lagu faafiyey baraha bulshada oo laga dhigay in safaaradda Maraykanku ay soo qortay, uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ay soo qortay, iyo safaaradda Maraykanka oo si weyn uga cadhootay arrintaasi oo soo saartay go-aankeeda iyo weliba warqadaas iyo waxa ay tahay iyo weliba mowqifkeeda iyo waxa ka jira in safaaraddu ay iyadu qortay warqadaas oo digniin ay u dirtay madaxweynaha Soomaaliya inuusan ka qaybgelin xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Waxaan sidoo kaleeto idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyo dagaal oo ka taagan jiidaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland, gaadiid dagaal oo tiro badan oo maamulka Somaliland ay usoo dhaqaajiyeen dhanka xuduudaha, go-aankii madaxweynaha maamulka Somaliland oo sheegay in ay qaban doonaan haddii Soomaaliya ay ku dhiirato in dagaal ay la gasho magaalada Laasacaanood iyo weliba Muqdisho ay ciidankoodu gaari doonaan ayaan iyadana eegi doonaa. Balse intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, dhaqaaqyada dagaal, warqadda ka soo baxday safaaradda, digniinta la sheegay, warqadaha baraha bulshada lagu baahiyey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Laasacaanood, go-aanada xukuumadda, intaana dul istaagin waxaan rabaa bal wax yar horta inaan idinla wadaago hadaladii maanta uu jeediyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee uu ka horjeediyey saraakiisha iyo ciidanka kumaandooska ee Danab ee maanta ka baxay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, inaan horta wada daawano, kadibna wixii faahfaahina iyo qodobadaasaan horey kusoo sheegayba aan idinla wadaago.
Cidna duulaan kuma nihin. Waxaad u taagantihiin inaad nabadgelyada sugtaan. Wixii xadgudub nabadgelya darraa sameeyana tallaabo ka qaadaan. Ragga halkan fadhiya waa la garanayaa, buurahan iyo iyaguna waa is yaqaanaan. Waa raggii halgankii dheeraa ee Laasacaanood lagaga sifeeyey maleeshiyaadka SNM hormuudka ka ahaa. Waa raggii lahaa mujaahidiintii ugu horraysay ee u daatay dhufaysadii cadowga. Waa raggii lahaa taliya Aarsade, Cabdimudalib iyo in kaloo fara badan. Waa raggii 25-kii Agos qaybta weyn ka qaatay cadowgaa saaristiisii. Buurtaa Dhagxayacadda barbarkeeda baanu ku kulanay, Jenaraal Jimcaale ku kulannay aan subaxa ah. Haddeertana halkan waxaad u fadhidaan inaad waajibkiinni sii gudataan. Waxaad u wareegaysaan jiidaha gobolka Sool, khaasatan Guumaysiya nawaaxigeeda. Cidna duulaan kuma nihin. Waxaad u taagantihiin inaad nabadgelyada sugtaan. Wixii xadgudub nabadgelya darraa sameeyana tallaabo ka qaadaan. Ku soo dhowaada deegaanada aad sifayseen oo nabadgelyo ah. Ku soo dhowaada guryihiinni iyo dadkiinni idin jeclaa. Waad mahadsantihiin.
Waay, soo dhowaada. Waxaa baraha bulshada dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey lagu baahiyey in safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ay digniin u dirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ay uga digtay inuusan tegin magaalada Laasacaanood oo uusan ka qeybgelin xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Warqadaas dad badan ayaa dhab u qaatay. Anigu hadda ka hor kama hadal, muuqaalkana igu horeeya oo aan ka hadlo, sababta waxaan arkayay inay been abuur tahay. Waxaan sugayay jawaabta soo baxda. Safaaradda Maraykanka ayaa lagu been abuurtay. Waxaa la sameeyey warqad fake ah oo safaaradda loogadeeda la saaray wax u eg, islamarkaana laga dhigay inay safaaraddu warqaddaa soo saartay oo amni darro awgeed ay madaxweynaha Soomaaliya u tiri ha tegin meeshaa, amni darro weyn baa ka jirtee, ha u dhaqaaqin. Safaaraddu warqad bay soo saartay, waxay ku tilmaantay been abuur iyo warqad lagaga been abuurtay. Safaaradda Maraykankuna waxay caddaysay inaysan jirin wax la yidhaahdo amni darro iyo digniin ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u direen.
Waxaa kaleeto oo ah dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey tashuush la geliyey imaatinka madaxweynaha Soomaaliya uu imaanaya magaalada Laascaanood. Waxay warbaahinada qaarkood ay qorayeen Madaxweyne Xasan oo safarkiisii dib u dhigay, Madaxweyne Xasan oo diiday inuu imaado, Madaxweyne Xasan oo ku dhiiran waayey inuu soo gaadho, Madaxweyne Xasan oo sidan sidan yidhi, Madaxweyne Xasan oo baqay in diyaaradiisa lasoo rido. Warar noocaas oo siyaabo kala duwan nin walba meeshii uu angalkii ka geli lahaa warka uu markaasi soo qaadanayo. Way haddaba safaaraddii been abuur bay arrintaa ku tilmaantay, digniin ma aysan dirin, wax laga baqaayay oo cabsi oo Laascaanood laga baqaana ma jiro. Laascaanood wax yaraan ummadda Soomaaliyeed ee aan wax yar ina fahamsiiyo. Laascaanood maanta la joogo waa magaalada ugu amniga badan geyga Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan. Runta inii sheegaya, magaalada Laascaanood waa magaalada ugu amniga badan waqti xaadirkan la taagan yahay, waa magaalada ugu midnimada badan, waa magaalo aragtiyo kala duwan aysan joogin. Mucaarad iyo muxaafid hal aragti bay leeyihiin, shacab iyo dowlad hal aragti bay leeyihiin, shacab iyo ciidan hal aragti bay leeyihiin. Magaalada marka noocaasa ayaa waxaa laga bixinayaa sawir amni darro ah oo been abuura ayaa laga bixinayaa arrintii. Marka safaaraddu waa soo gabagabaysay, waxay tiri wax amni darraa iyo wax digniina oo aan u dirnay Soomaaliya oo aan sheegnay ma jiro. Madaxweyne Xasanna xogtaan idinka hayaan idin sheegayaa. Marar badan, in badan buu horta Madaxweyne Xasan uu ka warwareegtay inuu Laascaanood gaadho sababo la xidhiidha wadahadaladii u socday isaga iyo Ciro. Arrintaa way soo gabagabowday oo Ciro khiyaamu ku kacay. Isagaaba hadda la doonaya in dalalka dariska iyo meelaha uu marayo, safarada uu ku marayo, in lasoo qabtaa la rabaaba. Khiyaamo qaran buu sameeyey. Maadaama marka Ciro uu khiyaamo sameeyey, Xasan ma jirto waddo uu oga leexleexdo Laasacaanood. Waa meesha keliya ee laga difaaci karo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waa albaabka isku xidha midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka meel looga leexdaay iyo meel dib loogu dhigaay midna ma taalo. War kalena ayna siiyo, Soomaaliya hadda hal qolon baa goonigoosadka sheegatay oo Somaliland. Kuwan kaleete ee maamuladan Daaroodka kale xoogaa khilaaf khilaaf baa ku jira oo way yar waxaysan yihiin oo yar iyaga naftirkooda hadaf mideeya may lahaan. Keliya waxay ka midaysan yihiin oo Xasan aan isdhaafino oo qof kale aan keensano. Dowlad walba iyo xukuumad walbo imaatana taasay ka midoobaan, hebel aan isdhaafino. Ujeedo kale iyo aragti siyaasadeed ma laha, waa Deni iyo Axmed Madoobe. Laakiin meesha hadda goonigoosadka sheegatay waa Hargeysa. Hargeysa, Somaliland meeshii laysku dhihi jiray Waqooyi Bari, waa maamul goboleed, waa gobolada Sool, Togdheer iyo Sanaag, saddexdaasi gobol. Xaggaa haddii aynu aadno Awdal iyo Selel, laba gobol oo Ciise iyo ay wada degan yihiin nimanka la yidhaahdo Godobiirsi baa ku jira. Shacabka jooga 99% waa dad ku adag midnimada iyo wadajirka, waa dad taageersan dowladnimada iyo inay maamul goboleed Awdal State la yidhaahdo ay helaan. Dowladda federaalku hadday ku dhawaaqdo sheeka dambe, horta goonigoosada waa sheekadeeda waa lasoo gabagabay. Waxaa kaleeto iyadana meeshaba haddaba naftirkeeda sheekadii goonigoosadka gabagabaynayaba tegitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku tago Laascaanood. Hadduu kusii daro in Awdal State uu ku dhawaaqana ama guddi basa uu u saarana, sheekadaas way soo gabagabowday. Waxaa loo kala horortami doonaa dowladda federaalka iyo sidii ay ninkay taageeri lahayd ee markaas gobolkan kale ee soo hadhay ee waxa weye Hargeysa magaala madaxda u noqonaya ee ninkii madaxweyne ka noqon lahaa say dowladdu ay taageeri lahayd ayaa loo kala orortami doonaa labada sana ee soo socota. Marka taana iga qabsada. Madaxweynuhu marka ma jirto cid dib uga dhigaysa, malakumood unbaa dib uga dhigi karaya, waxayna garanaynin. Laakiin waa imaanaya, waa soo socdaa. Taliyihii nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, wafdi hordhaco oo saraakiila oo nabad sugidda Laascaanood bay soo gaadheen maanta. Boqoradii iyo isimadii dhaqan ee Puntland, Jubbaland, dowlad waxa weeye gobolada kaleete, maamul goboleedyada kale waxay soo gaadheen magaalada Laascaanood. Wasiiradii ugu badnaa ayaa yimid, taliyaashii ciidamadaa yimid. Waxaasoo dhan waxay hordhac u yihiin safarka madaxweynaha. Marka waddo kale oo lagaga baaqsan karaaye maanta oo Madaxweyne Xasan uu kaga baaqsan karo maba jiraba. Waa malakumowdkiisoo dee waqtigiisoo dhamaado malakumowd ku imaada, intaa unbaa baajin karta. Intaana dee waxa weye malakumowdku waa loo sameeyahay. Taasina waa middaa, safaaradduna waa beenisay. Dhanka kaleeto, muuqaalka daawateen waa ciidankii maanta ka baxay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ciidankaas waa kumaandooska Danab.
Kumaandooska Danab dad badan baa ku wareersan qaab dhismeedkoodu. Ciidankan waa ciidan kumaandoosa, waa ciidan military ah, waa ciidan loo sameeyey maamul goboleedyada inay hoos yimaadaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ayaana loogu talagalay, iyaga oo howlaha federaalkana fulinaya, haddanana oo dhaqaalahooduna inta ugu badan ay bixiso dowladda federaalka. Haddana waa ciidan loogu talagalay in maamul goboleedyadu ay markaasi door ku yeeshaan la shaqayneed oo ay waxyaabo badanna ka kabaan, ciidamada daraawiishta maamul goboleedyadana ay xoojiyaan ayaa loogu talagalay. Ciidankan marka waa ciidankii uu dayacay Saciid Cabdulaahi Deni, waa ciidankuu qabyaaladeeyey, waa ciidankuu foolxumeeyey, waa ciidankuu shaatiga qalaad u xidhay, waa ciidankuu waxa weeye dilay, waa ciidankuu damcay inuu hubka dhigis ku sameeyo, waa ciidan uu waxa weeye nooc kasta oo waxa weeye foolxumaa uu la dhaqmay wey. Ciidanka marka dowladda federaalka 4tii bilood ee ugu dambeeyey si buuxda ula wareegto, SNA baa laga waxa weye lagu daray oo qeyb looga dhigay. Taliya Jamcaale Takar ayaa hogaaminaya. Marka ciidankaas waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, Takar oo hadlaya wuxuu yidhi, Generaal Jamcaale oo hadlaya wuxuu yidhi, madaxweyne intaan ka helayna buu yidhi, madaxweyne Puntland, waa Firdhiyu la hadlaya, madaxweyne Puntland intaan ka helayno adaan kula shaqaynaynaa, adaan kaa amar qaadanaynaa, adaan kula joogaynaa, adaan kula howlgelaynaa. Ciidanka intaan Puntland ka helayna weya si kumeel gaad ah adaanna maamula buu yidhi. Micnaheedu maxay tahay? Labadan maamul waa walaalo, waa laba derisa, waa ciidan federaal, waa ciidan commandos, laakiin waxay u baahan yihiin mas-uulka ugu sarreeya ay la shaqayn lahaayeen. Waxaa keliya laga waaya isaga, fiiri, mishaar ma bixiyo, waxa weye dhaqaale ma bixiyo, waxaa keliya laga waayo war nala shaqee. Waa Saciid Cabdullaahi Deni ah, waa halka maanta hogaamintiisu ay marayso xumideeda iyo foolxumadeeda. Waxaa kaleeto oo meesha ku jira ciidankan, horta reer Waqooyi Bari way nasiib badan yihiin, waa dad nasiib badan. Ilaahay baa u hiiliyo oo garab istaago, waxa weeye dhiigoodii iska daadanaya, dadkoodii la leynay, maanta faa'iidadiisay guranayaan. Inay nasiib badan yihiin baan ii sheegi. Ciidan dhan oo guutooyin oo kumaandoosa oo meeshii loo jiheeya aysan shimbir ka duuli karin, shimbir ayuu Deni haysan waaye. Arbaa Ilaahay usoo kaxeeyey tiriririririg. Hadda wuxuu yidhi halkaas sarintaa layna geynaya, xuduudaha layna geynaya, xuduudaha waa wixii loo tababaray, waa shaqadoodii, laakiin nin ku shaqeeyaa la waayey, nin ku shaqeeya ayaa la waayey oo Puntland ay weyday. Intay marka qof ku shaqeeya helayaan, Firdhiyaa ku shaqeynaya, Firdhiyaa ku shaqeynaya. Taasi waa midda iyadana guulaystaan leenahay. Horeyna ciidankaas howlgallo fiican bay kasoo sameeyeen oo qeyb bay ka ahaayeen xoreyntii gobolada Waqooyi Bari. Maantana dadkooda iyo deegaankooda ay difaacayaan oo waxay u dhaarteen. Labada deegaan waa isku mid, waa laba maamul goboleed oo walaala ah, dadka deganna waa hal, waxaa la dhihi karaa waa dad walaala ah, waa nin iyo wiilkii iyo adeerkii weeye. Marka waxaan leenahay guulaysta, amniga suga, horey u socda. Intaa markii laga imaado, dhinaca Somaliland abaabul baa socda. Ciidamo ayay soo bandhigeen trabel oo technikada wato, alaabo hoysaa oo iskugu xidhan yihiin ayay horta soo bandhigeen. Dagaal baan u soconaa bay leeyihin. Cirana maanta wuxuu yidhi, hadday Soomaaliya dandaansiga naga dan weydo, annagu waxaan qabanaynaa buu yidhi Laasacaanood, waxaan sii qabanaynaa meesha la yidhaahdo Xamar. Garowe sheegi maayo dee, xoogaa saaxiibayin uu ka boodayaa, ma aqaana meel laga mari doone. Xamar baan qabanaynaa buu, Xamar ayaan gacanta ku dhigaynaa. Ciidamo ayayba isla waktigiiba baraha bulshada soo geliyeen, dhaqdhaqaaqyaa socda. Labada ciidan ee Waqooyi Bari iyo Somaliland way ishor fadhiyaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Hadda waa layn.